Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobadan idiin heena caawa kuwooda ugu waaweyn. Madaxda ugu sarreysa qaranka ayaa masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho maanta salaada janaasada kula tukaday Allaha u naxariista ee Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka kadib munaasabad ka dhacday xarunta hay-addaasi. Agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, oo kulan la qaatay shaqaalaha madaxtooyada ayaa la wadaagay in guud ahaan shaqaalaha dowladda ay yihiin adeegayaal qaran oo aan lagu beegsan doonin arrimo siyaasadeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey maanta qaar ka mid ah xirooyinka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo la wareegay magaalo muhiima oo ku taala dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Rabbi idmo. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay tahay 29-ka bisha shanaad sanadka 2022. Warka waxaa caawa halkan ka tabinaya anigu ah Yuunus Duraan Cali. Madaxda ugu sarreysa qaranka ayaa maanta masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho salaada janaasada kula tukaday Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka salaada janaasada kula dukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxayna la uga baryeen in jannadii Firdowso ugu deeqo. Marxuum Shirwac oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo shaqeeyey nabadeynta dalka iyo wadeegidda bulshada Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee dalkeenu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi u diray qoyska, ehelada iyo asxaabtii uu ka tegey ayaa tilmaamay in marxuum Shirwac uu ahaa shaqsi muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed, kuna suntanaa wanaag falista, marar badana naftiisa khatar u geliyey sidii dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad, wada noolaansho iyo dowlad dhisidda dalkeena.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa uu ka shaqayn jiray nabadda iyo sukeenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mehnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu ahaa, ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayn. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yiraa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta la wareegay xilkiisa kadib munaasabad ka dhacday xarunta hay-addaas ee Habar Khadiija.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad, taas oo ka dhacday xarunta hay-addaas. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Habar Khadiijo waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida wasiirada amniga, gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyayaasha xoogga dalka, booliiska, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. 26-kii bishan ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ka oo loo magacaabay Mudane Mahad Maxamed Salaada. Agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan oo kulan la qaatay shaqaalaha madaxtooyada ayaa la wadaagay guud ahaan in shaqaalaha dowladda ay yihiin adeegayaal qaran oo aan lagu beegsan doonin arrimo siyaasadeed. Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dardargelinta hanaanka shaqo ee waaxyaha, qaybaha iyo howlwadeennada madaxtooyada qaranka ayuu ku saabsanaa ujeedka kulanka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan uu la qaatay shaqaalaha Villa Soomaaliya. Agaasime Amiin oo uga mahad celiyey madaxda iyo howlwadeennada madaxtooyada shaqada ay qaranka u hayaan ayaa hoosta ka xariiqay in habka keliya ee howlwadeen ku mutaysan karo dallacsiin iyo shaqo ka tegisba ay tahay aqoonta, howlkarnimada iyo hufnaanta shaqo ee uu muujiyo. Waxa uuna ku dhiirigeliyey shaqaalaha inay labanlaabaan dadaalkooda ay qaybta uga yihiin u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Agaasime Amiin ayaana meesha ka saaray in shaqaale ka tirsan madaxtooyada uusan marnaba shaqadiisa ku waayi karin ra'yigiisa gaarka ah ee uu aaminsan yahay.
Ruux kastoo idinka mid a ama qof walba oo naga mid a waxa uu shaqeeyaa dalkan, mansabkuu doona ha ugu shaqeeyo, meeshii uu doonana ha ka shaqeeyo. Dad badan oo idinka idinka mid a oo annaga aan ka mid nahay waxaan kasoo shaqeynay hay-ado kale. Maantana waxa aan wada joognaa hay-addan ugu sarreysa dalka ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, annaga waxaa u nimaaday inaan shaqo waddankan ka qabanno. Haddii ay wax saxsanaayeen, wax qaldanaayeen, in la toosiyo, wax walba ay wanaagsanaayeen in hore loo mariyo. Marka marnaba aragtideena ka mid ma aha in maaragtay dhaqan ku beesgaraysan ku xadgudub shaksi ama koox ama group haba yaraatee ma jirto. Waxaa tihiin dhalinyaro shaqaale ah oo u shaqeeya dalkan u shaqaysiin. Shaqaalaha rayidka ana dee dhaqankooda kamid maaha siyaasadda. Shaqaalaha ama rayid ha ahaado ama kulmeel gaar ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa oo ka shaqeeyo, ilaaliyana sharciga shaqaalaha.
Dhankooda agaasimo waaxeedyo, madax qaybeedyo iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada oo kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey agaasinka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay labalaabi doonaan shaqada qaran ee ay horey u wadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday inaanu jiri doonin argudasho siyaasadeed ayaa faray dhammaanba madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ilaalinta sharciga iyo xeerarka shaqaalaha dowladda, marnabana aysan dhicin in cid gaara lagu caburiyo ama lagu bartilmaameedsado ra'yiga gaarka ah ee uu aaminsan yahay. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xerooyinka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Sabriyo oo kormeerka qayb ka ahaa ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen xeryaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha iyo agaasimaha ayaa deegaanada ay kormeereen waxa ay kala yihiin degmada Afgooye, Haanta Dheer, Lambar 50, deegaanka Bariire oo dhammaantood saldhigyo ciidan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa ka warqabka xeryaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay kormeereen xerada deegaanka Bariire, Oo ay kula hadleen ciidamada, islamarkaana ay ku booriyeen ciidanka ku sugan halkaasi sida ay qaranka ugu qidmaynayaan, islamarkaana ay uga difaacayaan dhagaraha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeeray dhismaha cusub ee ka soconaya buundada deegaanka Beriire oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dabayaaqadii 2017-ka ay qarax ku gooyeen, iyadoona haatan buundada deegaanka Beriire ay marayso meel gebageba ah.
Banaadir ayaa maanta xarunta Tiyaatarka Qaranka waxa ay ku qabteen munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan faahfaahinaya.
Boqolaal haween oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid garab istaag iyo soo dhoweyn ay haweenka gobolka Banaadir ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda oo haweenku ay ku muujinayeen taageeradooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka, waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwa oo madaxweynaha ka codsaday in haweenka ilgooni uu ku eego maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Madaxweyne, agtaadaan taaganahay, qof ha nagu hadlaynin. Borogaraan oo haayad oo gooni ah hooyooyinka u yaal duqi magaalo imahay haatee ha nagu hadlaynin. Borogaraam hay'adahan lacagta xadaayo nagu soo leemi, aan shaqaysanno, aan dalkana wax u tarno. Madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatada hana laga bixiyo. Dhiigay mantageen dadkii, waxay diyaar u yihiin halgan. Waxaa iigu xigo marwooyinka oo madaxweynaha. Marwooyin, haween baa tihiin, hoos u fiiriya gabdhaha Soomaaliya.
Nin shaqo yaqaan ayaa shaqo loo dhiibaa. Waddankan waxaa ka soo marta waa ognahay, waddankan waxaa ka soo marta waa ognahay, waa kula soconnaa. Dadku asagoo boorsaantu saaran tahay ayaad macallin ka soo noqotay, waxaad tagtay magaalada, kama aada bixin, iskuul baad dhigtay, naftaadaa u hurtay, maalkaagaa u hurtay, dadkaagaad u hurtay. Soo dhawa, madaxweyne.
Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegaa 17-ka degmo gabdho waxaa ku xiran oo sistamka ku jira 25,000 oo gabdho ah oo garbahaaga ah maanta oo diyaar ku ah hiil iyo hool. Adna waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, gabdhahaas hiil iyo hool garabkaaga oo si volunteer ah inaad il dabacsan aad ku soo eegto.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Rawda Cabdi Cali, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa madaxweynaha ku ammaanay doorkii uu horey u siiyey haweenka, iyagoo sheegay in haweenka gobolka Banaadir ay xilli kasta garab taagan yihiin dowladda.
Madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka khaasatan ahaan gobolka Banaadir. Madaxweyne, haweenka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin ay ka shaqeeyaan 24 hours bilicda magaalada, magaalo madaxda Muqdisho. Waxay u taagan yihiin horumarinta magaalada Muqdisho. Waxay u taagan yihiin isukeenka iyo isdhexgalka bulshada magaalo madaxda Muqdisho.
Waxaan helnay wasiir arrimo dibadeed, waxaan helnay ra'iisul wasaare ku-xigeen. 6 ilaa 5 wasaaradood ayaa hal gabar loo dhiibay. Wuxuu ahaa madaxweyne rikoor dhigay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo Afrikana tusay inaan leenahay gabdho aad u qiimo badan. Waxaad magacowda safiirro badan oo gabdho Soomaaliyeed ah. Madaxweyne, maantay waxba ku fari mayno. Macallinku waa muhandis, waa macallin, waa waxaa la yidhaahdaa macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan.
Madaxweyne, waxaan kaala balamaynaa ama kaana codsanaynaa inaad hel gooni aad u fiirisid gabdhaha Soomaaliyeed oo si walba mar walba u taagan iskaa waxu qabsi, aana dhaqaalo doonka aan ahayn, oo u muuqato qaranka keliya inuu hor u kaco.
Sida Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Tiyaatarka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta laba neef oo geela ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Warkan waxaa Garbahaarey inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Aadan.
Xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagana soo doorto gobolka Gedo ayaa ciidamada ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa uu ku wareejiyey neefaf geel ah. Cabdulaahi Cismaan Nuur oo wakiilka ah xildhibaan Daqare ayaa ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Cabdi Barre Dhagay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa isna waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada guutada 10aad, ururka 50aad, qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, fadhigooduna yahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana deeqdaasi ka gudoomay Dhamme Cabdiqaadir Xuseen, taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qaybta 43aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa saraakiisha ciidanka iyo akhyaarta kale oo maaragtay nagu soo booqatay halkan. Waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo maanta deeqdan geela ah maaragtay guddoonsiiyey maamulka degmada, iyadoo uu ku maaragtay ugu deeqay saraakiisha ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan degmada Garbaharey. Waxaan leenahay xildhibaan, waa kaa guddoonnay, waana mahadsan tahay. Waxaana ku guddoomin doonaa insha Allahu ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Axmed Daqare, waxaan leenahay xildhibaan, xildhibaanadii hore annaga maaragtay gobolka Gedo haddaan nahay inay soo noqdaan maana rabin, laakiin adiga Ilaahay baa kuu calfay, walow aan filayo in waxa aad hadda aad u soo noqotay inay tahay in ayaga aad ka duwanayd. Waxaan filayaa xildhibaanada maanta cusub oo hadda la doortayna inaad gaar ka noqon doonto oo maaragtay khibrad hore iyo maaragtay waayo-xornimo aad lahayd. Waxaan leenahay marka xildhibaan Axmed Daqare, soo dhowow, waana deeqdiina waa kaa guddoonnay, waxaana guddoonsiinayaa taliyaha ciidanka. Waxaana filaynaa xildhibaanada la midka ah oo ka soo jeedo 16-ka oo gobolka Gedo ka soo jeedo inay maaragtay ku daydaan xildhibaanadii deeqda maaragtay soo gaarsiiyey halkan, inay gobolka imaadaan oo maaragtay ay xogogaal ay u noqdaanna aad ay u fiican tahay, oo ayagana waa ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xildhibaan Axmed Daqare, waxaa la rabaa 4tan sano oo soo socota waxqabadkaada in la arko. Horeyna waxqabadkaada waa loo arkay, laakiin inaad laba jibartaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidankan, ku wareejinaya taliya guddoon.
Ugu dambeyntii, Dhamme Cabdiqaadir Xuseen, taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa xildhibaan Daqare uga mahadceliyey deeqdan uu maanta ciidanka xoogga dalka soo gaarsiiyey.
Uu noo soo dhiibay xildhibaan Axmed Daqare, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay xildhibaanka. Annagoo dhan qalbigaan ku wada hayno, waxaan lahayn markii xildhibaanada meesha lagu dooranaya Ceelwaaq ina Daqaraa micnaha wax oo maaragtay oo la wada ogol yahay oo raalli laga wada yahay magaaladoo dhan, Garbaharey oo dhan, ina Daqare, ina Daqare, ina Daqarey ku haysay. Aad iyo aad adiga iyo waxaad wax naga soo gaareen gabadha la yidhaahdo Faadumo Nayn. Waxaa weeye aad baad u mahadsan tahay. Waxaana doonaynaa inaad noo imaataan oodna aragtaan oo micnaha baahidannada iyo dhibka aan qabno inaad nala qaybsataan ood noo imaataanna aad baan u jecelnahay, ood noo kuurgashaan waxa annaga maaragtay meeshaan aan ku hayno. Geelaanna haddeertaan waa la wareegnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbaharey.
Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, si gaara wasaaradda tamarta biyaha Galmudug, ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Rasan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Xuseen Shire Bukhaari, oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda IMC ayaa si wadajira xaliga uga jaray dayactir lagu sameeyey in ka badan afar ceel, islamarkaana lagu kordhiyey haamaha kaydka biyaha, matooro iyo soolaro, kuwaasi oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo. Mashruuca dayactirka ceelasha iyo dhammaystirka agabyada muhiimka ee looga baahnaa ceelasha ayaa waxaa hirgelintiisa gacan ka geystay hay-adda IMC, taas oo ay maalgelinaysay hay-adda SHF. Axmed Khayr Macalin Maxamuud, madaxa hay-adda IMC, ayaa sheegay in deegaanka ay ka wadaan mashruuc ballaaran oo ku aadan sahlidda adeega biyaha.
Maanta waxaan u joognaa munaasabadan inaan ku wareejinno maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda shaqooyin muhiim ah oo aan u qabanay deegaanadan, oo qayb ahaan aan horay qayb usoo wareejinay, qaybihii dhimanaa u dambeeyey oo shaqadii dhammaatay inay nala arkeen oo shaqadii aan rabnay inaan ku wareejino si buuxda. IMC oo kaashanaysa hay-adda la yidhaahdo fanka oo SHF ayaa waxay ka qabatay deegaanadan shaqooyin badan oo looga jawaabahayay abaarihii badnaa oo aadka u dhib badnaa oo deegaankan soo maray oo welina jira, oo biyo dhaamis ay ugu horreeyeen iyo shaqooyin badan oo la qabtay. Waxaa garab socday.
Horumarinta ilaha biyaha oo deegaanka, iyadoo taas laga faa'iidaysanayo oo la xaqiijinayo in horumar lagu sameeyo biyaha deegaanka, waxay IMC ay ku samaysay dib u habayn iyo qalabayn ilaa afar ceel oo uu ka mid yahay ceelka Rasan oo hadda aan joogno, ceelka Docol iyo ceelka Liya Xanaano. Saddexdaas ceel IMC waxay ka samaysay soolaray saartay oo waaweyn oo awooddooda ay dhan tahay inay biyo ku filan deegaanka siiyaan, haamaha iyo booyadaha imaanaya ay dhaqso u dhaamiyaan. Waxaa kaloo la siiyey matoor iyo bamkii iyo biyogelin loogu sameeyey deegaanka meesha ay dadku degan yihiin in biyaha loo gaarsiiyo oo watakiyos looga dhisay. Waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey asna ceelka barakacayaasha Xaarxaar oo asagana haamihii iyo waxyaale u baahnaa iyo bamkii iyo arrimihii u baahnaa yararka dayactirka loo sameeyey, beddelkeedina lagula ballamay inuu dadka barakacayaasha oo deegaanka ku nool uu biyo bilaasha inuu siiyo ilaa inta mashruuc ka dhammaanayo. Waxaa kaloo IMC ay samaysay laba haamood oo aad u waaweyn oo laga sameeyey ceelka Bitaale iyo ceelka Sarjimaale. Waxaan rajeynayna insha Allah maanta inuu noqoto maantii aan kulli furayaasha ku wareejinayno maamulka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna sheegay.
Ka degme ahaan, haddii Ilahay idmo, mas-uuliyaddana saarani waxaa weeye inaannu hantidaas bulshada loo ilaaliyo, sida ay tahayna looga faa'iideeyo, aan bulshada haddii Ilahay idmo aysan dhibaato ku arag. Anigoo ku hadlahaya magaca degmada, waxaannu caddaynaynaa haddii Ilahay idmo inaannu si hufan ugu ilaalin doonno hantidaas ummaddii deegaankan ku noolayd.
Ugu dambeynna, isku duwaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Xasan Faarax, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Xuseen Shire Bukhaari, oo ka hadlay munaasabadda xarigga looga jariyay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Rasan, ayaa uga mahad celiyey hay-adda iskaashatada ceelkan iyo mashaariicda kale ee biyaha bulshada loogu dhoweynayo.
Marka u horeysa inaan ka mahad celiyo hay-adda IMC oo mashruucan quruxda badan ee maaragtay aadka u qiimaha badan ee fulisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Shaqo fiican oo loo baahnaa ayaa qabateen. Waa shaqo waxa weeye markii la yidhaahdo biyo, markii la yidhaahdo waa nolosha ibni aadamka weeye, waa meesha ugu mudan in wax laga qabto weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaal.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibaddii haddii aan aadno, Ruushka ayaa la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taala dalka Ukraine. Militariga Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Leymaan oo ku taala gobolka ee bariga dalka Ukraine. Magaaladan ayaa ah magaalo muhiim u ah dhinaca isku xirka adeega tareenada. Qabashada magaaladan ayaa muhiimad gaar ah ugu fadhida dalka Ruushka. Qabashada magaaladan waxaa iska kaashaday ciidamada militariga Ruushka iyo maleeshiyaadka ka dagaalama gobolka ee magacooda loo soo gaabiyo RDB. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa markii ay ka hadlaysay in ay qabsadeen magaaladan waxay ugu yeereen magaca Ruushka ee magaaladan lagu yeero oo ah Krasny Liman. La wareegitaanka magaalada Laymaan ayaa u gogol xaaraysa in Ruushka uu bilaabo wejiga xiga ee la wareegitaankooda gobolka Donbas. Magaaladan waxay 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan tahay Sievierodonetsk oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Donbas, halkaas oo ay weli gocanta ku hayaan ciidamada Ukraine. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.